Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kulamo ka bilaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku soo laabtay caasimadda waddanka Kenya. Waxaan soo koobi doonaa shirarka golaha mustaqbalka dib boorka looga jafayo iyo safarkiisa Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu u ambabaxay dalka Morocco, xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ka soo laabtay dalka Algeria. Maxaa ka dhexeeya Morocco iyo Algeria? Ma isku haysan kartaa Soomaaliya labadaasi wadan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulan isla xisaabtana oo aan waxba leysku reeban ayaa dhex maray wasiirka howlaha guud ee dowladda dhexe Soomaaliya ee Cilmi Maxamuud Nuur iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sida gaarka ah, yacni ee aba guddiga ee la xisaabtanka ee markaasi golaha xukuumadda. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona dooda dhex martay xildhibaanada iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo ciidamadii ugu xoogganaa ku daadiya buuraha Caalmiskaad, xilli halkaas ay ka dhaceen kana socdaan duqaymo isdabajooga oo ciidanka daraawiishta iyo ciidamada Maraykanku ay iska kaashanayaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Waa 25-ka bisha Nofembar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, jaalayaal, warar ku saabsan magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba ka bilaabay caasimadda waddanka Kenya, kadib safarkiisii dhowaan uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu adkaynayo xiriirka Jubbaland ay la leedahay xubnaha beesha caalamka. Warar aan ka helnay xafiiskiisa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Madoobe kulamo uu la yeeshay wakiilo ka socday dowladda Kenya iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga dhinaca gargaarka. Sidoo kale waxau la kulmay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha waddanka Kenya. Arrimaha amniga gobolka, gobollada Jubbooyinka iyo xuduudda oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo ayaa wararku sheegayaan in sidoo kale looga hadla kulamada qaar. Dowladda Kenya ayaan weli ka quusan wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ee Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo aan natiijo laga gaarin, haddana wararka la helaya waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello ay suurtagal tahay inay dhacaan dhowaan. Taas ayaana ah qodobada marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya inay dhacaan dhowr tallaabo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay oo ku saabsan wadahadallo iyo sidoo kale in dib boorka looga jafo arrimihii lagu ballamay ku saabsanaa in wadahadal la galo. Dhanka kale, Kismaayo ayaa lagu wadaa dhowaan in la geeyo, sida wararka hoose sheegayaan, ee shirka golaha ee mustaqbalka Soomaaliya, laakiin ka hor in Nairobi laysku arko ayaa suurtagala. Inkastoo dowladda Kenya cadaadis ay saartay Axmed Madoobe oo ku saabsan in uu hoos u dhigo shirarka Kismaayo, dabcan dowladda Kenya taageero xoogan siisay madaxweynaha Jubbaland, haddana xogta warbaahinteenu helaysa ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan wadahadallo arrintaas go-aan looga gaarayo. Haddii shirkan Kismaayo la geyn, dad badan ayaa qaba in la gey kara magaalada Garowe, gobolka Nugaal, oo Dani uu martigeli karo, inkastoo qaar ka mid a madasha musharaxiintu ay u arkaan martigelinta Siciid Deni miday uga dhumayaan dhibco siyaasadeed iyo saameyn togan, sidaasina Siciid isku qaadan doono ololaha musharaxnimada, hoygiisa dabcan la joogo iyo qodobo kaloo waaweyn. Waxaana door bidaya in laisugu tago Kismaayo, inkastoo weli aan laga wareejin, haddana wadahadallada lagu wada inay ka dhacaan Kismaayo waa Nairobi ayaa lagu wadaa in lagu go-aamiyo goorta iyo goobta labadaba. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay safar uu ku aadayo dalka ee Morocco, halkaas uu uga qayb galayo shir sanadla. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ka soo laabtay dalka Algeria, xilli labada wadan xaalkooda uu meel adag gaaray, waa Algeria iyo sidoo kale Morocco. Madashan oo sanadkan ay ka qayb galayaan wafuud ka kala socota in ka badan 20, waa in ka badan 120 dal, ayaa waxaa martigelinaya boqorka Morocco. Ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaana lagu wadaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya.
Khudbadiisa ayaa sidoo kale taaba doonta dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ku xoojinayso amniga gudaha, dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha horumarinta iyo horu socodka. Inta uu jooga Xamse Barre ayaa lagu wadaa in kulamo uu la yeesho xubnaha ka qaybgelaya shirkaas. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kala hadlo qodobo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ma isku haysan kartaa Masar iyo Morocco? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinaya marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo sidoo kale dagaalka taaganba. Dad badan ayaa qaba in isbedelada qaar ay suurtagal ka dhigayso in aysan ku guulaysan dhinacyada kale, inkastoo aysan jirin natiijo laga gaaray qodobada qaar oo culaysku weji cusub uu yeelan karo marka la qiimeeyo dooda hadda. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno, Muqdisho waxaa ka bilowday isla xisaabtan. Isla xisaabtankan ayaa ah mid lagula xisaabtamayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Weliba su-aalo ayaa la iska weydiinayaa, si gaara wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa markaan waxa uu noqday ninka lagu bilaabay su-aalaha. Dad badan ayaa qabay in kulankan uu yahay mid loo baahnaa xilliguu ku soo aaday xaaladda lagu jiray iyo sidoo kale doodiisa. Wasiirku ayaa la weydiiyey su-aalo adag oo ay ka mid tahay arrimaha dhulka, lacago si gaara loo qaado iyo qodobo kaleba. Muuqaalkan daawo dooda dhex maraysa.
Wasiir, adiga oon warwareegahayn, ma ka warhaysaa inay wasaaraddaadu ama waaxda shatiyadu ay qaado 200 oo dheeraada oo aan ku dhicin qasnada? Haa iyo maya. Haa iyo maya.
Ha.
Waad ka warhaysaa?
Saan ugu horeyaan kuu sheegay.
Maya. Maya, Maya, hay sharixin.
Sharaxa dee.
Anaa rabo inaan waxaan su-aasha kuu weydiiyey, wasiir, su-aasha waxaan kuu weydiiyey inaan su-aal kala daba raacsado. Waxaan su-aasha $200, waayo qofkii markuu 2000 ama 3000 ula baxo gobol ka yimid, haddana 200 oo bilaa rasiira la siiyo.
Labadaas.
Wasiiru, waxaan rabaa inaad magac u bixiso.
Aan mid kuu sheegaan.
Ma aan dhameeyo. Haddii ay jirto waxaad leedahay duruuftaasaa nagu kaliftay, magacna waad igu bixinaysaa. Waa haddaanay jirin, soo maaha? Shacabka Soomaalida waxaad u sheegtaa lacagtaasu inaan la qaadi karin maanta, amar ka soo saar. Waayo meesha marka laga baxo waxaan rabnaa lacagtaasu inay saa ku socoto, ma saa ku istaagto. Hadday socotaana cid kala xisaabtanaan doonayna, magacana ay yeelato. Haddaan magac lahayn, wasiirow, magac baad ku helaysaa. Lacag muxuu ahaay meel madow ku dhacaysa ku hor istaagaysaa, dadka u sheegay inay lacagtaas xaaraan tahay. Ka bax.
Aan mid kuu sheego markaas. Anuu 200 meelan kumana authorize garayn oo ma sharciyeynin, soomadan garan. Maqalkeeduse waa igu soo noqnoqday, soomaadan garan. Laakiin wasaaraddu meel ay ku muxuu ahaa ansixisay 200 ma jirto. Keliya wax muxuu ahaayey maqalkeedu yahay inay moogta original cost ay ku baxdo, laakiin anigu muxuu ahaayey inay 200 sii socoto lafteeda gebigeeda.
Ma joojinaysaa maanta?
Waa joojinaa gebigeedaba.
Amar baad ka soo saarta?
Amar baa ka soo saara.
Waa mahadsantihin. Ma waxaydun siisaan ID card baad siisaan. Lacag $160 ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Lacag $160 qofka injineerka ID cardkaa doonaya, idinkoo u aqoonsan inuu injineer yahay, $160 oo aan khasnada dowladda ku dhicin ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Kama qaadaan. Iyo wasiir, xildhibaan haysa ixtiraam.
Kama qaadno.
Wasiir.
Laakiin waxaan go'aaminaynaa ee fiiri.
Su-aal Su'aal kastoo ku weydiinayo, maya.
Kama qaadno.
Wasiir, waxaan rabaa waraysigeena markuu dhamaado inay wax ka soo baxaan baan rabaa, oo culaysyo badan oo keliyaana maaha, wasiir. Adiga laguma beegsanayo. Wasaarado badan baanu kor joogteynaa ama guddiyo kale kor joogteeyaan. Waxaa jira kharashaad badan oo aan dowladda u dhicin oo la qaado, laakiin magaca loo bixiyo. Soomaad garan?
Exactly.
Wasiirow, lacagtaasu anagu warka waxaan ku haynaa shacabku nala soo wadaageen, marka liisankaa loo doonto wasaaradda in $160 laga qaado, marka loo doonto ID cardka injineerka, haddii aanay jirin maba jirto. Haddii ay jirtana maanta waxaad ballan qaadaysaa Soomaaliya inaan dib dambe looga qaadi doonin.
Maya, fiiri, ma ballan qaadaya in dib dambe loo qaadi doono. Waxaanu rabnaa injineerada in la nidaamiyaanu doonayna. Injineerada engineering board loo sameeyo, professional noqdaa ma doonayna.
Lacagtana
Habraac lagu maamulo. ID cardka waa inuu lacag ku bixiyo, moogtahay, muxuu ahaa, oo licensed u noqdo.
Lacagta halkay ku dhacaysaa markaas?
Fiiri.
Halkay ku dhacaysaa lacagtaas?
No, lacagtaasi khasnada dowladda ku bixi.
Intaasaan kaa rabo.
Yes. Marka waxaa laga rabaa injineeradu waxay kala noqonayaan professionals, juniors iyo kuwa muxuu ahaayey foreigner oo international. Everybody in la siiyo muxuu ahaa licenses la siiyo, oo qofku moogta aanu engineer iska noqon karin, iska sheegan karin. Test laga qaado, la imtixaamo, kaalintuu mudan yahayna la siiyo.
Marka taas haddii la sameeyo, waxa waanu lacagtiisana bixiya oo laakiin khasnada dowladda ku shubaa, online baanu ka dhigaynaa.
Mudan wasiir, musuq maasuqaas baahan aad sameysay sooma dhihi karna eex iyo musuq maasuq iyo dad ina adeeradaada inaad qoratay oo dad 13 qof ah shaqadoodii ay meesha ka baxday.
Waxaa fiicnaan lahayd inaad moogtahay si fiican u daraasayso. Waxay ahayd askar ilaalo abe, ilaalo ka shaqaynaysay, muxuu ahaayey, meel ay wakaaladda dhismuhu lahayd.
Shaqaalahan meeshaan ku taxan waxaa waaye 13 shaqaalo oo maaragtay oo ka tirsanaa qaybta ilaalada. Waxaana meeshaan ku cad shaqaalaha ugu horreeyey ugu badan wuxuu qaatay 300, midka ugu yaraan wuxuu qaadanayay $50. Intaas kadib lacagta gunnada guud ee shaqaalahan qaadanaya waxay ahaayeen 3690. Marka aad imaatay waxaad ahayd wasiirkii hore ee maaliyadda, saa wada ognahay. Waxaa warqad u qortay agaasimaha maaliyadda oo adoo raba inaa warqad oo maaragtay aad ka codsanaysid in shaqaalahan maaragtay la wareejiyo ama la bedelo. Mudan wasiir, saa og tahay, intaan 13 qof shaqaale ah ayaa waxaa ka reebatay keliya saddex qof shaqaale ah ama ku bedelatay. Saddexda shaqaale, saddex qof oo shaqaale ah ku bedelatayna waxaa waaye magacyadooda intay ku xusan yihiin waa kuusoo wareejin doonaa. Min 700 u qaataa, min 500, midna 300. Lacagta wadarta guud oo hadda aad shaqaalahan ay qaataan $1,580 waaye. Lacag waxaa wasaaradda u reebtay maaliyadda 2,000 iyo hodhodhow ah. Marka waxaan rabnaa in aad waddankan shaqaale darada ka jirto, meeshii 1 milyan dad ay ku noolaan lahaayeen ee saddex qof bisi aad ku reebtay. Mudan wasiir, musuq maasuqaas baahan aad sameysay sooma dhihi karna eex iyo musuq maasuq iyo dad ina adeeradaada inaad qoratay oo dad 13 qof ah shaqadoodii ay meesha ka baxday. Su-aashaasaan rabaa inaad iga jawaabtid, dadka Soomaaliyeedna ugu jawaabtid.
Oo muxuu ahaa guddigii shaqadii iyo muxuu ahay shaqaalaha rayidka soo maray, guddigii shaqaalaha rayidka soo maray oo saddex qof oo shaqaalaha ay tahay. I think wax halkaasoo musuq maasuqoo ku jira horta anugu dee ma garan karo intaasoo dhan soo maray. Haddii intaas waxaasoo dhan ay musuq maasuq wada sharciyeeyeen, dee iyada lafteeda u baahan moogtahay in bal si kale loo eego. Marka waxay ahayd, muxuu ahaayey, waxaad tidhi dhowr iyo toban qof oo shaqaalaad ku bedelatay saddex. Waxaa fiicnaan lahayd inaad moogtahay si fiican u daraasayso. Waxay ahayd askar ilaalo abe, ilaalo ka shaqaynaysay, muxuu ahaayey, meel ay wakaaladda dhismuhu lahayd. Wakaaladii dhismuhuna way ka maarantay meeshii ilaaladeedii oo askartii looma baahnayn ilaaladiina hawshii kasii qabtaan. Ciidankoogii bay ka mid noqdeen oy ku laabteen. Mar hadday sidaa ugu laabteen, anugu markii aan wasaaradda imiday oon keligay ahay oonan xoghayn haysan oo cid xafiiska iga soo horreysaa jirin, muxuu ahaaye, arrintaasina ay jirto, haddii aanan muxuu ahaye shaqaale cusub qoran karaynin oon miisaaniyad loo haynin, waxaan muxuu ahaa eegay, daraasaad ku sameeyey waxaan haysano. Waxaa soo baxday 13 baan umalaynaya, soo ma? 13-kaas oo ilaalo ahaa oo laga maarmay oon shaqadii qabanaynin inay jirto. Marka in saddex qof oo shaqaalaha oo xafiiska ka shaqaysa lagu bedelaayay waa wax muxuu ahaayey dee muxuu logiga wey oo rational wey. Arrintaasina codsi bay ku timiday in shaqaa kuwaas ilaaladaas laga maarmay, kadibna loo bedelo, muxuu ahaayey, shaqaale loo bedelo si xafiiskii aan u helo xoghaynna u helo, cid igala shaqaysana aan u helo, mar haddaanan muxuu ahaayey aanan miisaaniyad kalo aanan u haynin. Marka meesha haddii intaasi musuq maasuq ku jirto, waxay u baahan tahay dee inaynu moogtay malaha musuq maasuqa laftiisa si kale u sharaxno.
Samee wasiirkan aan u daayo, waxa uu ula jeedaa aan dareemayaa maxaad u samaysay.
Waa hagaag, waa isla xisaabtankii dhex maray ee qaar ka mid a golaha wasiirada, ee gaar ahaan wasiirka howlaha guud ee guryeynta iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo su-aalaha ay dhaliyeen dood iyo sidoo kale ee weerar iyo weerar celis, su-aal iyo jawaab. Way fiican tahay sidaas in loola xisaabtamo wasiirada. Waxaana soo baxaya halka sartu ay ka qurunsan tahay, waxaa soo baxaya meesha musuqa uu ka jiro.
Waxaa soo baxaya sida xaqiiqda ee loo maara dhaqaalaha ka soo xorda arrimaha dhulka, arrimaha kale muhiimka, wasaaraddu siday u shaqayso, shaqaalaha ka howlgala, ku takrifalka awoodda iyo ku takrifalka dhaqaalaha, dhammaantood way soo baxayaan. Waaya, halkaasi markay joogto marka doodan, wasiiro mudan ayaa jira in la dulgeeyo oo wasaaradahoodu ay yihiin kuwo marka la qiimeeyo ee ka hoos mara halkii laga filayay. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Dhanka kale, gobolka Bari ayaan eegaynaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in ciidanka Puntland iyo kuwa Maraykanku ay si toos iskula howlgaleen howlgal culus oo cir iyo dhulan ay ka sameeyeen qaybo ka mid a buuraha Caalamiskaad oo haatan ay ka socdaan duqaymo cirka ah iyo dagaal dhulka. Howlaha bartilmaameedka ayaa ahaa si gaara kuwa uga dhacay toga Baaladle, waxaana lagu beegsaday xubno nabadiida. Sidaynu ogaanay, howlgalkan oo qaatay saacado fara badan ayaa waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo ciidamada Maraykanka oo watay diyaarado dagaal ay ku degeen deegaanada howlgalkan laga sameeyey, kadibna ay ka fuliyeen, ciidankana la fuliyeen howlgalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in howlgalkan culus lagu laayay nabadiid fara badan oo ka tirsan kooxda. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan nabadiidka, isla markaana dib ay ka faahfaahi doonaan. Calmiskaad howlgalka cirya dhulka ah ayaa weli socda, waxaana socda duqeymo sida la sheegay ciidamada Maraykanku dhinaca cirka ay ka wadaan iyo dagaal dhulka oo ciidanka Daraawiishtu ay kaalinta ugu xoogan ku leeyihin hogaaminayaan. Wixii ka soo baxa wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Aynala jooga.